2 bilood ku dhowaad ah amba wixii Ramadaantii iyo wixii ka dambeeyeyba, wiilkaasi waxuu noqday qof xanuun bukaanjiif ah. Dad badan waxay yidhaahdeen waa uu dhintay, waa uu
La dilaa dhinto, qof walbana maalintiisoo dhimanaa. Cabaasna ilaalahan wuxuu la maqayaa quraan saara u socdo mar.
Kole sheekada waa la socoteen saa filaya, horena oo u aragteen, waa social media kale waa ka aragteen, waa ninkii lagu xukumay 142 sano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxibteeda qaalig, waxaa idin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalkan si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena si aad ula socotid maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, subscribe saar. Sidoo kale muuqaalkan la garay, qof kastoo muuqaalka daawan like ka saaro si muuqaalku bah waaya. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteen, horta muuqaalkan waa muuqaalkan habeenimo. Waxaa rabay muuqaalkan habeenimo inaan muuqaalo kale kusoo qaato, laakiin waxaa ka aamusi waayay xaaladdu ku sugan yahay walaalkeen Cabaas, oo aan jeclaystay inaan dadka Soomaaliyeed aan duco u weydiiyo, maadaama 2da bilood u dambeysay Cabaas uu saaxiib la noqday xanuun joogto ah. Cabaas 2da bilood u dambeysay caafimaad toosa ma helin, xanuun ayuu joogto la noqday, bukaan socod ayuu noqday iyo bukaan jiif waxa loo yaqaano ayuu noqday Cabaas. Sariirta unbuu saaran yahay Cabaas, caafimaad toos ilaa iminka muusan helin. Haddaba xanuunkiisa Ilaahay baa ku itixaamaye, barihii bulshada ayaa waxaa nafta u keenay Cabaas dad u dirayo geeri ooba sugi laba wiilkan inta tiisa ay ka dhamaato, ayagoo soo saarayo muuqaalo ay leeyihiin inaa lilaahi wa inaa raajicuun, wuu dhintaha Cabaas. Waxaa dhihi karnaa horta xanuunka maanta haayo waa mid Ilaahay u keenay. Dad baa waxay leeyihiin waa laylaystay, nimcadu ku faani jiray, nimcada ma qarsan jirin. Horta way fiican tahay nimcada inaa qarsatay, taa waa gooni, laakiin sida loo buunbuuninayo ma. Hadda qofkan oo kale oo Facebook caanka wuxuu soo qoray qoraal uu ku leeyahay sidatan. Waxa uu dhahay, wuxuu leeyahay: wiilka miskiinka Ilaahay xanuunka haystaa ka dulqaado, aan u duceyno. Weligaa nimcada aa haysatid waa la qarsadaa, lama soo bandhigo mar weliba, lagumana faano. Ninkan il baa heshay, hala quraan saaro. Ani qofkan ku taageersanaya pointigiisa, because Cabaas inuu nimcada uu ku jiro qarsaday ahayd. 90-ka wuxuu soo dhigi jiray muuqaalo isagii xaaskiisa, isagoo lacag ku raaxaysanayo, isagoo dalxiis ku jiro. Yani nimcadaada private laga dhigtaa. Oo maanta waa ujeedaan Cabaas inuu bukaan jiif yahay muddo 2 bilooda. Cabaas dhakhtar baa la geeyay, hooyadiis waa sheegta, xataa dhakhtarkiina wax waa ka sheegi waayo. Ilaa mogtaa adiga isha dhakhtar wax kama qaban karo, keliya culimo ayaa wax ka qaban karaan iyo Qur-aanka Kariimka. Waaya, waxay la daawatiin wiilkan oo isagana si xaqiiqa ah arrinta Cabaas uga hadlay.
Wiilka yar xaggaa idinka muuqda amba wiilka halkaa idinka muuqda waa Cabaas, waa saygii Faysa. Waad garanaysaan Cabaas iyo Faysa family. Waxay hayaan lamaane dadka Soomaaliyeed u soo bandhiga runaantii muuqaalo qurux badan, madadaalo, farxad, kuna madadaaliya baraha TikToka, Facebooka, YouTube-ka dhammaantiin. Muddo 2 bilood ku dhowaad ah amba wixii Ramadaantii iyo wixii ka dambeeyeyba, wiilkaasi waxuu noqday qof xanuun bukaanjiif ah. Dad badan waxay yidhaahdeen waa uu dhintay, waa uu dhintay, waa uu dhintay, oo Allahan ka cabsanayn oo social media raba inay ka soo baxaan wax beena, laakiin ma uu dhiman, waa uu jiifa. Laakiin xanuunka hayaa waa xanuun aad u weyn runaantii. Walaalayaal, wiilkaas waa walaalkeenna, wuxuu inaga mudan yahay duco. Waanu awoodnaa maanta duco, Rabbina waa aqbalayaa ducadeenna, waayo hadduu mid aqbali waayo waxaa inagu jira kuwo badan oo Ilaahay aqbalaya ducadooda. Fadlan.
Dhab ahaan walaalkeen wuxuu ka hadlay arrin saxa. Cabaas tan iyo Ramadaan si looga baxay caafimaad ma helin, sariirtan buu jiifaa, dhibaato ku sugan yahay, xanuun ayaa haysto. Ilaahay ha caafiyo, nimcadana hala qarsado.
Soomaali haddaan nahay, fiyuuskaa naga galay meel khaldan. Nin nool oo lixdiis laxaad qabno ayaa ku tilmaamaynaa geeri, taasna Ilaahay raalli kama aha.
Cabaas markaa geerida ku tilmaanteen, hooysiisaad dareentay ma qiyaasteen? Hooyo dhibkeeda waxaa dareemi kara qof aan hooyo haysanin. Hooyo macaan, qofka hooyo macaanka hooysiiya ogaa.
Dadkan Cabaas fiyuuskii balaayada ku raadsanayo, walaalayaalow, miis weydiiseen Cabaas hooyadiis maxay dareemaysaa markay TikTok ku aragto "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wiilkaagu wuu dhintay"? Maxay dareemaysaa? War saaxiib yaalo, Cabaas daa necabtihiin xataa ninkaan waqtigiis waa la gaari doonaa, wuu dhimana. Qof kastaa dhimanayo, ani waa dhimana, adi waa dhimanaya, qof kasta wuu dhimanaya, qof kasta waqtigiis waa imaana. Marka qofka hor dhicina ya iyadoo la dhimanayo la ogyahay, kabar haddii hordhac lasii sameeyo, qof kasta wuu dhimanaya. Wiilka inkaarta ka daayo. Maanta la joogo marka Cabaas xaaladda uu ku sugan yahay waa xaalad aada u liidato. Cabaas mana dhima mana noola, ya mana noola oo nolol fiican ma haysto Cabaas, oo caafimaad ma haysto, mana dhiman oo nafta kama bixin. Marka Ilaahay caafiyo, intaas le waay. Laakiin inkaarta iyo balaayada aa ku wadiin, xaasidnimada iyo weliba cadowtinimada xaddaafka, wiilkan ka daaya. Cabaas haddii tiis la gaaro wuu dhimanaya. Waayaha, taasina waa duco aan ugu dalbaya Cabaas, ummadda Soomaaliyeed ay ugu xiran soo duceeyaan. Okay, qodobka xiga, wiil Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu xukumay 140 sano.
Alxamdulilah, laakiin Ilahay ka badbaadiyay. 5 bilood soo laqay, baaritaan la sameeyey kadib wiilkan waxaa lagu waayay wax dembi ah. Haddaba maxaa sabab in wiilkan lagu xukumo 140 sano? Hadduu dareemi kartaa 140 sano xabsi daa'im wax ma dhaanto, ilaa ma jiro maanta la joogo qof 140 sano gaari karo, ilaa iyo dhif iyo naadir maane, mid mucjiso amaane. Wiilkan marka waxaa lagu qabsaday uu tahriibayay, dowladda Gariiga qabat dadka tahriibaya ku jiray. Qaar ka mid dadka tahriibaya markooda waxay madaxa u saarayeenba inuu isaga uu ahaabo qofkii wax tahriibinayo doonta wade. Wadamadaasina qofkii lagu qabto isagoo wax tahriibinayo waa xabsi, xabsi aad iyo aad u weyn oo 140 sano ah. Wiilkan waa la xukumay, 5 bilood soo laqay, Ilahay amarkiis baaritaan la sameeyey, dadkii doonta la saarnaa la weydiiyey, waxaa batay kuwa dhahay ninkaan nama wadin. Bay la daawad muuqaalkiisa.
Kole sheekada waa la socoteen saa filaya, horena oo u aragteen, waa social media kale waa ka aragteen, waa ninkii lagu xukumay 142 sano Gariiga dhexdiisa. Horta aniga safarkeyga oo Soomaaliya kasoo bilaabay wuxuu ahaa 2020 bishii koowaad. Adiga sanad ku dhawaad camal waxaan joogay Turki. Kabacdi waxaan soo gudbay safarka, waxaan soo galay aan Griig iyo Turki u dhexeeyo. Adiga bishii 12aad 2020 waxaan soo galnay habeen safar. Habeenkaa safarkii xoogaa shilaan ugu dhacay, doontii xoogaa naga qaraabantay, meeshaasaan xoogaa ku rafaadnay. Kabacdi adiga berigaan nimid. Kabacdi markaan beriga nimid meeshiaan lagu warwareystay. Marka aniga Soomaali kale wax kala sheeg sheegeen inaan kabtan ahaa, anoo waxaasna kabtan ah shuqul aan ku lahayn. Adiga kabacdi xabsiyaa galay. Xabsigii ugu yaraan horta maxaan ku jiray 5 bilood. Maxkamadda aaday, maxkamadda waxay kusoo xukuntay 142 sano. Meesha horta aan ku xirnaa Kios ay ahayd, laakiin wax maxkamadda ay ka dhacaysa waxay ahayd Matilini, jasiiradda Matilini adi, laakiin xabsiga wuxuu ku yaalay Kios. Meeshaasaan maxkamadda kasoo aaday, kabacdina aan ku laabto, aan ku noolaaday labada sano oo aan xabsiga ku jiray. Ilaa 33 qofaa saarnay.
33 qof marka waxay kugu martiqaati fureen in adiga ahayd kabtankii doonta?
Maya, saddex qof camal basaa dhahday in ii sheegeen ninkaasaa wada doonta, laakiin ani lafta waa sheegay runta oo ilaa ani baasha doonta ma wadin, qof aan lacag ka soo qaata ma jirin, qof aan ii sheeg aan soo tashkiiliyo aan dhahna keen aan safarnay ma jirin. Qof kasta wuxuu u socday dantiisa, si anigaaba danteeda ugu socday. Dee ma aqaan Soomaalida waxay ka wadeen sheegitaankaas iyo magaceygii inay ku dhawaaqaan oo dee ay u gudbiyaan booliiska. Adiga ugu dambeynna meesha maxkamaddii aan xataa sideed qofaa keeno markhaatiyaal ii ahaayeen. Kabacdi maxkamaddii labaad waxay ii yimaadeen xubno midooda baarlamaanka Yurub ka tirsan, ilaa 15 xubnood ka tirsan, iyo NGO-yo adiga iyo adiga NGO dad badan oo caawimi oo dadka caawiyaan iyo waxyaabahaas iyo looyarada xataa ii qabteen tookadii labaad.
Yacni wiilkan markii laga soo tago dadka shirqoolay, isaga xataa afkiisu isku shirqoolay. Wuxuu dhahay kabtana ahaa, doonta ayaa kabtanka ahaa, isagoo leh isbaxar fukiyo been sheegtay, isagaa isbaxray. Laakiin alxamdulilah, ducay u duceeyay ummadda Soomaaliyeed, dadaal dheer kadib waa la badbaadiyay. Waa dareemi kartaa 140 sano qof lagu xukumay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, iska dhimo waaybe ee magac noo bedelay. Marka waa xabsidaayin cade kaasi. Halkaas kusoo gabeynaya insha Allah. Aabaha ilaa gargaar, Cabaasna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Cabaas usoo duceeya. Cabaas 3 bilood ku dhawaad sariir oo saaran yahay, bukaan jiif oo noqday, bal hala soo duceeyo. Waxayna bilow muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan, hurdo wanaagsan. Ugu dambeynta waxaan kaga tegayaa muuqaal ay gabadha soo duween Cabaas xaaskiisa iyo gabadha isaga la dhalatay ee gabadha yar halkan uga jeedaan, ayagoo uga hadlaya xaaladiisa caafimaad.
La dilaa dhinto, qof walbana maalintiisoo dhimana. Cabaasna ilaalahan wuxuu la maqayaa qur-aansaara u socdo. Markuu isbitaalo badan tagay oo caafimaadkiisa okey waa la dhahay, haddana xanuunkii weli oo haayo. Annagoo arrintii la yaaban ayaa hooyadiisa waxay ku aansatay in culmo badan laisku waco oo wiilkeedana loo qur-aan saaro. Ilaa haddana weli qur-aankii u socdo, wax kalena mala maqno. Rafaad walba iyo xanuun walba oo soo maray asaa idin sheegi doono markuu qur-aankiisa uu soo dhammaado, balse ilaa laga gaarayo wax xuna ka faafinina. Dadaa Cabaas hooyadiis soo wacaya, waxay dhahayaan wiilkaaga waa dhintay, waxaana u qarsi taxsidiisa. Marka baliis waxaa idinka codsanaa dadka saan dhahaya Cabaas waa dhintay magaalada wareejinaya inaan ka dhaaftiin.
Koley anaga waa wareerin, dad badan soo wacaa, familada dhan waa soo wacay, dhahay Cabaas ma dhintay. Walaalayaal, waa idin baryaa, naga dhaafa. Qof noola waxaa dhehaysa waa dhintay. Dad badanaa arkaa fiidoo badan, qof oo kale soo tacsiyana dhahayaan wuu dhintay, Allah u naxariis. Dadku been runa malaynaa soo wacayaan, Fais ninkaaga ma dhintay? Dad asxaaba asxaab aan ahnay intay soo wacan waxay dhahay Fais ninkaaga ma dhintay? Saaka ugu dambeysaa liisoo asxaaba, waan idin baryaa, wuu caafimaad qaba Cabaas, waxyeeraa u dhiman. Markuu caafimaad qabo oo fiicnaado anagaa soo fadhiisanayna kulligeen dhammaanteen soo fiican.
Ani xitaa TikTok waxaa ku arkay dad oo le meed duugaya naftirkee waaya kan Cabaas waay be, Cabaas maan wardaayo.
War meedadkaa la duugooya.
War anagaa shakina gelisay, xitaa shakiyaana gelisay asoo qolka ku jiro jiifo.
Cabaas waa dadka qaar.
Marka aan aragno ama dad ayna soo wacaan, waa fiirina, waa taabanana, waa isku naxeena.
Dadkan way soo wacayaan.
Walaalayaal, Dadka ha ka naxina, Ilaahay ka cabsada, jooga.
Naftirkeed daraadaa wax soo dhigaaya TikToka, Cabaas waa dhintaa dhooyaa saan tatatata bababa ciidaa xitaa luu duugay. Dadka beenay sheegayaan.
Qof caro oo xawaashi la gelinayo Cabaas sawirkiisa soo saaray. Dadka hadda waxay umaleynayaan, run umaleynayaan.
Dadkaas beenay sheegayaan.
Ar Cabaas waa dhinta, adinka been waa Tacsida ma laga qarinoosiin?
Cabaas wuu nool yahay.
War waxaa qarino mala, Cabaas waa nool yahay, Ilaahay ka cabsada, naga dhaafo.
Cabaas wuu nool yahay, ma dhintin. Qur-aanka ha u dhammaado, TikTok asaab soo galay, meelaha asaa soo galay, Facebook asaa soo galay, qur-aan kale mar ha u dhammaado asoo caafimaad qabo, insha Allah.
Idinka baahan yahay duco keliya. Qur-aanka waxyaraa ugu dhiman waa u dhammaan rabaa, waxyarka bas ducada ugu baahan.
Ducee.
Waxaa aragnay xitaa Fartuun Balbalaarka iyo Baabijiyo qofka u tacsiyeenayan Cabaas
Cabaas sawirkiisa xitaa la soo saaranaya.
Marka dadka waxay umaleynaa, runa umaleynaa Cabaas hore u tacsiyeenayan waaye.
Cabaas waa dhintay soo dhahayaan dadka Hore u Soo xitaa hooyo lacag loo soo tuuraaba, waxaa la dhahay wiilkaaga tacsiisa mee qarsatay oo lacagtan tacsii waaye oo ku dhigo.
Asxaabi, marka naga dhaafa. Asxaabay, naga dhaafa. Marka anaga Cabaas wuu caafimaad qaba, asaa soo fadhiisanayo.
Dugsiga markaa joogo waxaa la idhaha naa sood abtigaa ma dhintay? Anna waxaa dhaha abtigee ma dhintay. Jigta markaa maraayan waxaa la idhaha sood abtigaa ma dhintay? Allah naxariisto abtigee, hadduu aabbo noqonoya ilaah insha Allah, ilaah aabbo ka dhigay. Hadda xitaa wiilkiisa waa kana, hooyadiisa waa tana. Marka saxaabi maxaa aabihiis abtigeen waxaa ka sheegaysa wiilka abtigiis?
Hadduu yar yahay.
Wiilka aabihiis maxaa u dilaysay? Hadeertaan waa kanaaye. Qur-aanka marka u dhamaa asaa soo galaa social media, waxaa kuwa diinka daaya. Marka asxaab, muuqaalkan sheegaya qof walba fadhigiisa ku gaaro. Marka asxaab, beentaa naga wadiin, naga daaya, muuqaalkan share gareeya.
Muuqaalkan arkin, asxaabay, gaarsiiya muuqaalkan, share garee, qof walba inuu soo u arko Cabaas inuu nool yahay. Noo share garee muuqaalkan.
Sooda maalmahan TikTok waa nacday, maxaa kugu dhacay?
May, aan TikTok ma nicin. Abtigio nool waxaa dhooyaa waa dhintaa dhooyaa social media, waxaa la sheegaa waa dhinta abtigaa sood, ilaah u naxariisto, xitaa meedkiisaa duugaayba. Dadka dugsiga maxay dhaha sood abtigaa waa dhinta, ilaah u naxariisto. Hooyooyin kasta waxay dhooyeen way gamurugsan yihiin, waxay dhooyeen sood ilaah u naxariisto abtigaa saan tatata saasay dhooyeen. Marka ani saas ma u dul qaadan karaa, waa ka murgo beentoodaba.
Hay, hadda marka maku soo laabanaya mise saa u dhaaftile baa TikTok?
Waa ogaan TikTok maa nici karaa, TikTok waa kusoo laabna ani, abtigii Cabaas, Faiso, adi waa kusoo laabanaynaaye anagoo wax duduubeyne.
Insha Allah anigoo dhammaystiran oo wada faraxsan oo kusoo laabanayna.
Laabanayna.